Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Iyadoo casharo fara badan aan soo faa'iidaysanay, waa Somali Star Online Training. Casharo fara badan oo English and ICT aan kasoo wada faa'iidaysanay, waa very important taasi. Iyadoo hadda tallaabaan horay usii qaadi doono, waxaan arki doonaa maanta special difficulties. Iyadoo casharo fara badanna aan ugu talagalnay ardayda special difficulties inay qaataan. Buuggiina waxaan ka qaadan doonaa Practice and Progress ah. Special difficultieska unitka hore ayaan qaadan doonaa, unit one. Unit walbana wuxuu ka koobnaa 24 cashar, waana very important taasi. Iyadoo cashar fara badan aan kasoo faa'iidaysanay, buugaagtaan heli karno Somali Star Online Training waa professional English, waan ka baran karnaa. Buugaagtaan heli karno waxaa ka mid ah First Thing First, Practice and Progress, Developing Skills, Fluency English, Grammar Professional Tutorials. Iyadoo casharo kala duwan iyo buugaag kala duwan oo fara badan lagu sharaxo. Waxay la xiriirida waxaan la soo xiriiri doonaa somalistarabadyoho.com ama waxaan la soo xiriiri doonaa direct number, iyadoo toos imo ama WhatsApp, Viber, Skype aan kala soo xiriiri doonaa haddii aan doono, waana muhiim jiddan taasi. Special difficultieska waxaan ku qaadan doonaa, special difficultieska lagu sheegayo waa mashaakilka cashirka uu leeyahay. Cashir walba wuxuu leeyahay mashaakilaad ama erayo aan rabno inaan turxaan bixino. Words, ereyada, often, badanaa, confuse, lagu wareero, or mixed, ama laisku qaldo, a phrases, weeraha, with the word, la xiriira ereyga, way, oo aa u taqaanay wadada kale. Yeah, in this way, habka, he has begun, uu ku bilaabay, his own private telephone, telephone u gaara, his own private telephone service, adeeg telephone u gaara habka uu ku bilaabay. Wayba waxaa loo isticmaalayaa mar wadadii, mar hab baa loo isticmaalaya. La soco marka. In the way, yeah, in the way, wadada. Please, fadlan, move, ka dhaqaaji, way ka leexi, this chair, kursigan. It is, yeah, in the way, wadadu yaalay. Mar wadaa loo isticmaalay. Do you work, u shaqeey, in the way, habka. Way hab baa loo isticmaalaya, habka, I have showing you, aan kusoo tusay. On the way, markaan socday wadada, yeah, to the station, busteejada, I bought, waxaan iibsaday, some cigarettes, xoogaa sigaara. In this way, habka, uu he saves, uu ku kaydsaday, old envelopes, galalkii hore. Yeah, in this way, habka, he has collected, uu ku urursaday, yeah, a great many stamps, istaambooyin fara badan. By the way, habka, yeah, by the way, habka looma isticmaalaya, si walbay tahay weye. By the way, ka gudub weye, si walbay tahay arrintu, ama by the way, ka gudub. Have you seen, miyaad aragtay, Harry recently? Ninkii Harry ahaa dhowaantaan ma aragtay? Marka by the way maxaa loo isticmaalay? Ka gudub arrintaas, kor uga bax weeye. Soomaalida reer Xamarka waxay yidhahdaan kor uga bax arrinkaa. Marka by the way, ka gudub. Have you seen Harry recently? Seen, ninkii Harry miyaad aragtay ayaantan dhow? In the way, yeah, in the way, habka, it is an important book. In the way macnaha si walbay ahaato, ama ka gudub, ka gudub. It is an important book, laakiin wuxuu ahaa book muhiim ah. In the way, in a way, ka gudub arrintaa waa lagu yidhi. Markaasaa la yidhi it is an important book, wuxuu ahaa book muhiim ah. Special difficulties waa mashaakilaadka cashirada ku jiro aan aqrinayno, oo sida grammarka ay u qoran yihiin baa mashaakilaadka laga soo dhex saaray. Some verbs, ficilada, change, inaad u bedesho, in meaning, macnaha, isbedelaya macnahooda weeye. When, goorti, we put, aanu dhigno, short words, erayo kooban, after, erayo markaan daba dhigno, yeah, them, ayaga. Read, aqri, this, tani aqri bal, sentencekan aqri. Seen u aqriyaa? Sentences, sentencesyada, the verb, ficilada, are in italics, farta jiifjiifta ku qoran. Yeah, do you know, miyaad garanaysaa, what, waxa, these verbs, ficilada, mean, macnahoodu yahay? Put baa la isticmaalayaa, sida loo isticmaalo balbaro. Put baa la isticmaala. I put, waxaan dhigay, your book, buuggaagii, on the shelf, yeah, armaajada buwaagta la geliyaan geliyay wey. Shelf waa qaanada armaajada, laakiin buwaagtaan dhex geliyay qaanad ka mid ah. I put, waxaan dhigay, on my hat, koofiyadayda, and left, waan ka tagay, the house, guriga. Who, kuma, Took baa la isticmaalayaa oo qaadasho ahayd. Who, kuma, took, qaatay, macnaha took ma aqrin kartid, took, qaatay, my umbrella, daladayda. It was, waxay ahayd, very hot, si aad bay u kululeed. So, sidaa darteed, I took off, waxaan iska saaray. Took waxaa loo isticmaalay, bal fiiri. I took off, waxaan iska saaray, my coat, jacketkaygii. Come, imow, and look, baleeg, my photograph album, sawirada albumkayga. I am, aniga, looking for, waxaan si farxad ku waxaan ha I am looking for, aniga waxaan raadinayaa, my pen, qalinkayga. Looking, waxaan egeegayaa ama aan fiirfiirinayaa, my pen, qalinkaygii. I, aniga, lost it, waan lumiyey, this morning, subaxnimadani. Will you look after, miyaad aragtay kadib, the children, caruurta, the children for me, caruurteydii? See baa loo isticmaalay ereyada iyo siday isu bedeleen? Iyo took oo kale waxaa loo isticmaalay mar. Took waxaa loo isticmaalay, maxaa loo isticmaalay? Who, kuma, took, qaatay baa loo isticmaalay. Marna maxaa loo isticmaalay? Took off, waxaan iska saaray, my coat, jacketkaygii. Maxaa la isticmaalay ereyadan ka mid aan isticmaalnay maanta? Put oo kale. Put waa dhig aan ku taqaanay. Put, waxaan dhigay weeye. I put, waxaan dhigay, your book, buuggaagii, on the shelf, qaanada buugaagta la geliyo. I put on my hat, koofiyadayda waxaan dhigtay, iska dhigay guriga. Yeah, and iyo left, waan ka baxay weeye, the house, gurigii, ama waan ka tegay. Marka ereyada sida loo isticmaalayo waan ku baranaynaa special difficultieska. Special difficultieska waa sucuubaadka ama mashaakilaadka cashirka uu yeelan karo. Allah mahad iska leh oo inoo siiyey waqti inaan ku bixino cashiradani, waana very important taasi. Marka maxaan qaadanay maanta? Erayo kala duwan baanu aragnay oo sida loogu isticmaalay grammarkoodii, iyadoo cashiro fara badan ay soo socdaan. Waxaanu ka wada faa'iidaysanaynaa waa Somali Star Online Training iyo Engineer Maxamed Axmed Bare, cashiradii saddexnaa oo migaanka hadda tallaaba iyadoo aan sii qaadanayno. First Thing First waa buugga koowaad, Practice and Progress waa buugga labaad, Developing Skills waa buugga saddexaad, Fluency English waa buugga afaraad. Buuga kaloo grammar way jiraan oo noo gaara oo tensesyadii aan ka wada helaynay grammarka oo dhan. Grammar Professional Tutorials waxaa kaliya ka heli kartaa Somali Star Online Training, iyadoo lagu dhiraandhin doono sida ugu sahlan lagu fahansiin doono. Direct number waan la soo xiriiri doonaa ama somalistarabadyoho.com, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay ardayda kala duwani. Arday walba level walba uu yahay cashiradiisa halkan diyaar bay ku yihiin, waana muhiim jiddan taasi. Iyadoo cashiro fara badan horey aan usoo qaadanay, hadda tilaaba tilaabaanu sii qaadaynaa, waana cashirada imtixaanaha ahaa. Allah mahad iska leh oo ina siiyey inaan soo gudbino cashiradan muhiimadda u leh dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, oo ay ka faa'iidaysanayaan sida ugu dhaqsiyaha badan cashir walba ay uga heli karaan halkani, waana Somali Star Online Training Professional Tutorials, iyadoo cashiro fara badan aan kasoo faa'iidaysanay halkani. Sidaa darteed, fi amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullah.